الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أولا نحمد الله عز وجل، ثم نشكر لفضيلة الشيخ القاري الشيخ أحمد محمود شهاب المجاز بالقراءات العشر الصغرى والكبرى والأربعة الشواذ والطرق النافعية العشرة، فنقول له جزاك الله خير الجزاء. مرحبا بالصومال أهل القرآن ما شاء الله. ثم نشكر لإدارة المسجد علماء وإدارة وأساتذة، فنقول لهم جزاكم الله خير الجزاء. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waa u mahad celinaynaa fadiilatu sheekh ilqaari Sheekh Axmed Maxmuud Shihaab oo inoogu yimid booqasho oo martigelisay Mu'asasatu Tartiil litacliim watanmiyati alijtimaaciya, si Qur'aanka Kariimka iyo culuum la xidhiidha aan uga faa'iidno, maraakisda iqraagana booqan doona in sha Allahu tacaala. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa si weyn Masjid Cali Jamcaale maamulkiisa, culimadiisa, macallimiintiisa nagu sharfay inuu sheekhu maanta intuu soo booqdo khudbadana ka jeediyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Runtii waa wax weyn oo lagu farxa sheekhu markuu yimid oo masjidka arkay. Soomaalida in badan waa la ogaa inay ahlulqur'aan yihiin, alxamdu lilaah, oo tartamada caalamiga lagu arkay, laakiin masaajid waaweyn oo sidan oo kalea inay Soomaalidu leeyihiin dad badan ma oga. Sheekhu markuu soo galay oo tasmiimaadka masjidka la yaabay, Masjid Cali Jamcaale maca kownihi beyt min buyuut illah uu yahay, beyt buyuudda Ilaahay ka mid ah, haddana masjid uu yahay, haddana waxaa weeye maclam weeye, macaalimta lagu faani kara weeye. Waa aahaarta Soomaaliya oo dhambilahaya, qurxinaya. Sheekhii dhisay iyo sheekhii laga waqfayba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, fajazaahum Allahu khayr aljaza. Intaa kadib walaalayaal, sheekha khudbaddiisu waxay ku saabsanay cadamatu lqur'aan, qur'aankan weynankiisa. Qur'aanka waxaa weynan ugu filan bay culimmadu dhaheen alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku inuu yahay kalaamkii Ilaah, taasaa fadli ugu filan, weynanna ugu filan. Culimmada qaar waxay dhaheen cadamatu lqur'aan waxaynu ka fiirinaynaa dhowr arrin. Waa marka koowaad inuu yahay kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa. Laba, oo sheekha khudbaddiisiina ku jirtay, in loo soo dhiibay malaa'igta malagii ugu fadli badnaa, Malaku Jibriil, haddana lagu soo dejiyey makhluuqa iyo bini aadamka kii ugu fadli badnaa oo Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, haddana la soo dejiyey wakhti kii ugu fadli badnaa oo shahru Ramadaan, welibana habeenkii fadliga badnaa ee Leylatulqadriga degiddiisu ay bilaabay, haddana lagu soo dejiyey meeshii adduunyada ugu fadli badnay, afdalulbiqaac oo Maka. Intaasoo sifa Qur-aanka mooyeen meel kaloo laga heli ma leh. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Masalada labaad ee sheekhu uu ka hadlay muhimka waxay ahayd nabiga markii la soo bixinaya calayhi salaatu wasalaam, xilligaa Carabtu fasaaxada iyo balaaqada iyo codkarnimada waxay ka maraysaa qima, meesha ugu sarraysa. Nebi Moxamed baa la soo bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aan waxaa lagu soo dejiyey luga carabiya ah, ina anzalnaahu qur'aanan carabiya. Waxaa leeyahy kanoo kale la imaada, waa la imaan waaye. Bini aadamka waad ogtoo markuu tabar yareeyo tirada hoos baa loogu dhigaa. Ruux baa dayn ku lahayd maalan, hadda $1000 baad ku lahayd, waa ka soo saari wey. Waxaynu wax ku fahmi karra wey. Marka dambe waxaad le ninka 500 ma ii heli karta? Haddaa shantaba ka soo saari war 100 ma ii heli karta? Qur-aanka oo dhan keenaa le, waa keeni waaye. Waxaa le 10 suurad keena, 10 suurad. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. 10kiina la keeni waay.
Qur-aanku wuxuu leeyahay suurado leeyahay qisaarulmufasal, gaagaaban. Waxaa la yidhi suuradda ugu gaaban oo kale xataa keena, hal suurad un keena. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mili, hal suurad oo qur-aanka oo kale a keena. Labada nafyi oo ugu khatarsan baa lagu anfiyey. Waxaa la yidhi fain lam tafcaluu walan tafcaluu, horayna umayna samaynin, dib dambana loo samayn maayo. Annahu kalaamullah baad ka fahmaysa. Fain lam tafcaluu, lamta maxay nafinaysaa? Markaan carabiga iyo naxwada baran jiray, lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin bay dhaha, macnaha horay bay dhigaysa. Hadda ka hor haddiina samaynin, walan tafcaluu, dib dambana loo samayn maayo. Taxadiga ayaa samayn kara. Waxaad fahmaysaa annahu kalaam ullah, waa qur'aan. Fain lam tafcaluu, horay haddaan loo samayn, walan tafcaluu, dib dambana looma samayn doono. Waa qur'aankii fiir ay dagaalka ku wadeen, hal suuroo ka mida keenaa le taxadi noocii u dembe waa la keeni waay. Annahu kalaamullah. Wuxuu kaloo sheekhu soo qaaday qur'aankan waad ku cisoobaysaa adduunyada, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waa ka waxaa idinku khayr badan ruuxii qur-aanka barta, dadka sii bara. Qur-aanku waa kii kuu shafeeci qiyaamada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Iyo xadiidkii Abi Umaama fii saxiixi Muslim: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka aqriya, maalinta qiyaama wuxuu imaanaya isagoo asxaabtiisa u shafeecay. Qur-aankaasaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Innaka fiiri walaalayaal, Soomaali haddaynu nahay, dhib badan baa soo marray, qahar badan baa soo marray. Iyadoo dhibkaasoo dhan nagu dhacay, Soomaali meeshay ka dhiman lahday waa masaajidda iyo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda qur-aanka. Meesha siru najaax noloshu noogu jirta iyo guush haddaynu Soomaalina halkaa. Marka inaan guusheenna garanno, meeshay noloshu noogu jirta inaan garanno, innagoo waxaasoo dhib soo marray oo qahar iyo rafaad marray, inaan dad nool maanta nahay oo jira, siru najaax halkan, siru najaax meesha lagu guulaystay halkan way alqur'aan alkariim. Meeshaynu ka dhiman la'nahay waa masaajiddaas, meeshaynu ka dhiman la'nahayna waa dugsiyada qur'aanka. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal qur-aanka qabsashadiisa. Sifooyinka qur-aanka lagu sheegay fiir: walaa yakhliqu can kasrati raddi, ba ma baaliyoobo haddii lagu celceliyo. Fiiri, kitaab baad maanta akhrisatay, mar kalaad akhrisatay, marka dambe waxaa laga inaad dhahnayo kitaabkan waa bartay. Qur'aanka kama daalays, kama cajizays, bal maalmahaad moogaanta naftaada adaa tuhmaya, baryahan qur-aankii ma akhrisanin, qur-aankii ma akhrisanin ayaad leedahay. Lagama daalo, lagama cajizo. Kutubta kale waa laga cajizaya, sir baa ku jirta, waa kalaamullah. Walaalayaal, markaan u soo laabanno qur-aankii akhrintiisi, barashadiisi, ku dhaqankiisi, waa meeshay liibaantu noogu jirto. Nabigu xasriguu sameeyey fiir calayhi salaatu wasalaam, koobidda wuxuu yidhi wax la kanto ma jira ilaa laba ruux baa kamasho u baahan. Wax la kanto oo la majeerto oo la dhaho waryaa saasoo kale iga dhiga ma jirto ilaa laba ruux bes. Laa xasada ilaa fi itnatayn. Nabigu labadaasuu ku koob. Wax kamashaa ma jirto oo alla yaa saasoo kale iga dhiga majeersato ilaa laba wa. Rajulun callamahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar. Nin Ilaahay qur-aanka baray, saacadaha habeenka ku soo jeeda, maalintiina ku soo jeeda, habeenkiina ku soo jeeda. Nin baa sheekaynaya, wuxuu yidhi magaaladii Madiinaan maray, madiinatu rasuulilaahi sala allahu alay waslam, habeen habeenada ka mid, maa min beytin ilaa waqaari'un yaqra', guri ma jiro ilaa qur-aankaa laga aqrinaya. Dawiyun ka dawiyi naxl, waxaad moodaysay guuxa shinnadoo kale, gow guriga kale gow. Innaka guryaheenna maanta qaar ka mida maxaa ka baxay? Nasalu allah alcafwa wasitr, allahna astur. Guryaheenna qaar ka mida maanta musalsalaadka lagu soo jeedo, deriska isdhibaaya oo qaar uu leeyahay war waxa naga demiya, iyo khilaafaadka iyo dhibka waa yaabaysa. Ninkana muxuu yidhi magaalada Madiinaan maray, maa min beytin ilaa waqaari'un yaqra', guri kaste qur-aankaa ka baxaayu, shinnida guuxeedaad moodaysu, dawiyun ka dawiyi naxl.
Guryaheenni dib aan u fiirino, walaalayaal. Guryaheenni Qur-aanka lagu yaqaanay aawe? Guryaheenni Qur-aanka lagu yaqaan. War waxaan la shidaay iyo teknolojigana kharibay, war aawe guryihii Qur-aanka inay ka baxaan la rabay? Yaa aawe waxaanu lagu soo jeedaya teknolojiga iyo dhibkana haysta? Labada nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa la kaban. Mid waa kaas, waa ninkaa Ilaahay Qur-aanka baray, habeen iyo maalinba ku soo jeeda. Ka labaad waxaa weeye nin Ilaahay xoolo siiyey, fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, allana uu waafajiyey, uu ku diray waddooyinka xaqa inuu ku bixiyo, masaajiduu ku dhisaayaa, madaarista Qur'aanka, maraakisda Qur'aanka, ceelashuu muslimiinta uu qodaya, agoontuu kafaalo qaadaya. Ninkaasaa majeersi u baahan. Xoolaha waa ka tegaysa, laakiin intaad nooshay hadduu Ilaahay wax ku siiyey, waddooyinkaa khayrka ku bixi. Labadaa nin baa majeersi u baahan bu. Walaalayaalow, naftayda iyo naftiinna waxaan kula talinaya, war Qur'aanka wardigiisaa soo ceshanno. Ha dadkii hore selafka waa yaabi jireen nin aan wardi yowmi lahayn, nin aan maalinkii akhrinayninba Qur-aanka. Sheekh baa kitaab alifay, ciwaan wuxuu oga dhigay "Asnaafu nnaasi fii qiraa'ati alqur'aan". Dadku waa meeqa nooc Qur-aanka akhrintiisuu yihi? Kitaab dhan wuxuu yidhi, ma garanaysa? Dad waxaa jiru yidhi laa yacrifu alqur'aan, Qur-aanka maba yaqaanaan, ilaa fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan buu soo kala bixiyaa, mar kale kuma arkaysa. Bishaasuu dhahay waa bishii Qur'aanka, bismi illaah, bal aan wax aqriyo. 11kii bilooda kale ah maalin kasta cunno Ilaahay kuu irsaaqaad cunaysaa, biyo Ilaahay ku siiyey baad cabbaysaa. Haye, wayna shukr? Kalaamka Ilahay xaggeen ka joogna? Laa yacrifu alqur'aan bi ila fi shahri Ramadaan. Waladha min dalik, kaa waxaa ka daran, ka musiibo badan, man laa yacrifu alqur'aan laa fii Ramadaan walaa fii gayri. Kuwo waxaa jiruya xataa hal bil aan aqoonin, walaa Ramadaan walaa bil kale. Allaha naasturo. Dad baa laga yaaba haddii la dhowr Qur-aanka ma dhammaysaa bil kasta, bil kasta ah. Goorma aniga Qur-aan noogu isku dambaysuu leh? Risqigii Ilaahay waa cunaysa, biyuhu Ilaahay kugu irsaaqay waa cabbaysa, sixadan iyo caafimaadkana haysa. Dad baa kooma ku jira. Haye, aawa caafimaadkan Ilaahay ku siiyey, caqligan Ilaahay ku siiyey, wakhtigaan Ilaahay ku siiyey, fursadda, amnigan iyo nabadgelyadan aad haysato? Nicmadaan ku shukrin. Nicmada haddii shukri la waayo, in lagaa qaado halis waa. Lain shakartum laasiidannakum. Soomaali innaku haddaan nahay, waxaan ku reera raacnay, ku barakownay Qur-aankaas waa. Waxaan ku reera raacnay, ku barakownay Qur-aankaas waa. Baadiyihii ka soo bilow, markii la guuro meel loo xaadxaadha, dugsi Qur'aan. Geedka ugu hoos weyn, dugsi Qur'aan. Magaalo nimid, dugsiyadii Qur-aanka, macaahidii Qur-aanka. Waxaan ku barakownayba intaas wa. Meeshay barakadu noogu jirtaba halkaas wa. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.